Maxaa waaye abo?
Naagta xuntaa tuur, naagtan baastaradaa tuur, aan iimaanka lahayn ee sharafta aan lahayn.
Ka leexaata Daahiro.
Daahiro.
Gabadhaha caayin Daahiro.
Animaa ilaala saas sugul.
Deji, deji, waa qof aan sharaf lahayn. Intaasaan aan u dhimanayno oo dowta karoobayno. Hooyaday nin caayay taageeraysaay, hooyaday caayada ka shaqaynaysaa. Tuur Maxamed Daawud markaa maqlay waa nin annaga nacaay waalid waraa fiir, annagu nacaay karaa. Hooyaday dhimataba unta meel soo fastoo caay, see u taageeri kartiin? Damiirka alla ka qaadi waaye.
Daahir Cali Soobo, ma og tahay in Maxamed Daawud aniga asi Ceelbuur nahay oo walaalo nahay?
Waa ogahay. Jooji, jooji. Hooyadii markuu caynaya maxaa ula hadli weyse? Hooyada agta lagu caynaya. Deji naagtan, warka yaray hadal waa qaado elbur elburkaaga maana.
Aniga hooyaday ayalaxoo u soo saaraysay baa hooyadaa ka fiican tahay Daar Cali Sow.
War qaxbo xumaatay, bax baastarada xuntaa.
Daahir Calasow, iska fogow sharafta Maxamed Daa'uud.
Fartaa
Maxamed Daa'uud.
Abo, muudgal, muudgal, ha la hadlina, labadoodaa wada hadlaaye.
Dhegeyso, wax gureeyay may maqlaya? Horta waxaa ayaan dara ah horta qofaa adiga xushmaysi oo adna xushmad iyo qadarin kuu lahayn. Aniga doqon miihi, soo ma og? Aniga inta aan waalid iyo adeer aan kugu xushmeynaya anaa igu soo xadgudbin.
Sugabow, ha dhammaysatee beelo.
Waxaa garta samaha aniga sababtoo hadda igu disrespect garanaya kinqaniyo aniga walaashay.
Lacagta ka shaqaynaysaa xushmada manaa haysan kartaa adiga.
Dhegeyso Daar Cali Sow, waxbaha garagariirna adeer. Wax aa kaa haleeyin ma jirto. Nin maskiin oo jilicsaneh jeel ha lagu guro kaa.
Waxaa la
Ubax Guray, ma maqlaysaa hadalkayga? Ani ma maqlaysaa, Ubax Guray?
Tobaxniyo meelihii la aado qulub.
Ubax Guray, ma maqlaysaa? Horta maqal ma jira.
Idejiye marka, idejiye. Aniga hooyadaa inaan raraali keeno asagoo maskiin oo ii baahan aan ka aamusaa ku dhahay Maxamed Daa'uud ma jooji kartaa? Hadeerna istubaradii baastirada ay leedahay kaama istaahilide. Hay.
Yalla, ma maqlaysaa, Ubax Guray?
Waxaa waaye Daahir Diiniyow, waa maqlayaa Daahir Diiniyow. Anigu Beela Hiiraan ma dejinayo because aniga ma rabo qofnimadayda inaan uga dhaca meesha, ma fahanta? Giraara hiira Daahir Diini meeshaan ha isku imaani mar dambe. Baastar iyo baastar ku dhala waay aan ku dejiyaa oo qalada. Aniga Beela Hiiraan dagaalka iyada iyo Daahir ka dhexeeya aniga igalama dhexeeyo, igalama dhexeeyo. Daahir Diin Beela Hiiraan iyo Daahir Calasow dagaalka ka dhexeeya aniga igalama dhexeeyo. Beelana waa walaashay, Daahirna waa walaalkay. Weliba Beela waa eedaday, Daahirna waa walaalkay. Seen ku dejiyaa? Macnaha karaamadayda ku dheelaysid ma xijaabka ma iska bixiyaa, ma isqaawiyaa? Marka maanta haddaan Beela Hiiraan tuur inta la yidhaha aan amarkaas qaato aan tuuro, maryahan tuuraya haddee maxaa idinku dhacay? Beela markay qolalkiina idinkugu timaado tuura, laakiin anigu naag oo naag habar gidir aan ahay mana ku xadgudbaayo qof bini'aadan ani, mana qaadanayo uselessnimo in la igu yidhaa heblaayo hebel heblaayo tuur.
Ubax Guray,
Ma tuuraayo aniga. Si gaar ahaan u bartaa dadka. Sug walaalow, wax
Waxaan maqli jiray labadii xaqdaro ku heshiisaa, labadii seedoo laqdabo ku heshiisaa. Waxaan maqli jiray lilaahida wax saas ma ahayd. Soomaalida waxay ku mahmaahaysay labadii calaa kulli xaal aday xaqdaro ku heshiisaa xaqaa kasoo dilaacaa. Soo sidaa un ma maamaada waxaa weye wax uu qof u hagaaji waaye, waxa yani waxaa weeye oo yani samaawaad kasoo dhac maahani. Calaa kulli xaal, sheekadii Daahir Cabdulla Calasow horto uu qooshqoosh jiro, TikTok uu ku hayay, way fogaatay. Beelle Hiiraan waa taqaanaa, Ubax Gureyn waa taqaanaa, horta kulley saan filayo Daahir Cabdulla Calasowna waa taqaanaan. Daahir Cabdulla Calasow iyo horto Ubax Gurey horta waa laba ilma adeer ah oo weliba zaa'id iskugu dhow. Xitaa waxaan u malayaa mararka qaar waxay dhahaan walaalo, laakiin anisaan ka maqlay waa dad isku dhow oo yacni ehel ahaan iyaga dad iskugu dhow wey. Horta Daahir Cabdulla Calasow qofka shaksiga maanta u dhow oo la dhihi kara Daahir ayaa macnaha waxa weye qofka u dhow walaalkii awa haddii la yidhahdo, Ubax Gurey farta ku tilmaama, ayadaad u wici kartaan. Horta Ubax Gurey kuma jirto tiimka Daahir Diini iyo waxa weeye Beelle Hiiraan iyo yani waxa uu hogaamiyaha u yahay Daahir Cabdulla Calasow, laakiin Daahir Calasow wuxuu hogaamiye u ahaa Beelle Hiiraan oo haddeertaan gabadha tuur tuur la leeyahay ayuu hogaamiye u ahaa. Sheekadaas waxu fahantaan jeclaan lahaa. Sidoo kale ninka Daahir Diini ah waa Daahir Cabdulla Calasow kastuumaha, yani kastuumada u xirta maarta. Daahir Cabdulla Calasow kastuumada uu iska siibo markay wasaqoodo iska tuuro.
Markuu yani loo dhaqana uu xiranayo maarata, waa kastuumadaas oo kale, wax ninna aan ahayn, naagna aan ahayn, wuxuu dhexeeya la garanayin waay. Intaa markaa kaga soo tago, gabdhaha waa ka ficil badan bu. Daahir Cabdulla Calasow horta wuxuu godob ka galay ninkii Maxamed Daawuud ah, miskiin waxaa weye dhimirka iskala u baahan in la saaciideeyo, la taakuleeyo, waxyaala yani maanta aanan in la dhibaatay isaga aan mudnayn. Daahir Cabdulla Calasow waa ninkii ninkaa dhalinyarada ah muddooyinka haddaan soo dhaafnay, isbuucyada soo dhaafnay, ninkii intuu xiray gabar ka adeejiyey, kiis beena kusoo abuuray, xabsiga dhigu ahaa. Wa ninkaba asagaba dhimirkala miskiinka ah dhibaataysan ninkii xabsiga dhigay, ma waxaa ka sugaysa inuu ammaano intuu meel fadhiisin uu dhaho alla Daahir Cabdulla Calasow ilaahu khayr sii? Maa ka sugaysa? Adiga maanta shaksiga ku dhibaatay maxaa ka sugaysa? Inuu intuu live soo qabsado ku caayo, soo maaha? Weliba adig iyo waalidkaada kaa dhaansado. Sida saxda runta marka hadda waaqiciga ku nool aan ka hadalno, marka yani kasoo tagno, yani waxaa weye qajilka iyo waxaa weeye dadka iimaankooda waxaa weeye uu yani adag yahay, ilaah usii ziyaadiyaan leeyahay. Markaan dadkaa kasoo tagno, laakiin sida saxda marka u hadalno, Daahir Cabdul Calasow ninkaas wuxuu ku dacweeyey gabar buu adeegsaday, ninkaas buu yani waxaa weeye safaaradda dalka Canada yani waxaan ka rabaa markaa gobolka uu ku noolaa Maraykanka ayuu macnaha ku dacweeyey. Wiilka dhalinyarada ah waa la xiray, in muddo xirnaa kadib waa lasoo sii daayay. Lifeka gabadha Beelihiraan soo qabsaday ayuu caraatan iyo caayay, wuxuu u qaatay waalidiintiisa. Nin asagaba xanuunsan, dhimirkala, weliba lagu tirinaya haddana Daahir Cabdul Calasow la leeyahay dadka wuxuu ka dambeeyaa ninkaas waalida iyo wax hadda uu ku noolyahay noloshiisa, dadka yani waxaa weeye mugdiga geliyo kamid yahay Daahir Cabdul Calasow la leeyahay. War maanta in xitaa caay hadduu caayo, xitaa waxaan u malaya waxba kamuu goonin weli. Caay hadduu caayo waxba ka weli waxba uma dhimin Daahir Cabdulla Calasow. Waxaa kaloo jirto xalay horta tii dheereed baa qabsatay Ubax Guray laaf ayadoo u furan yahay, waxaa soo fuushay mise halkaas soo kortay gabadhii u qaboo saare ahayd, xaaskiisii weyneed ayaa soo fuushay. Xalay wixii dhacay kolley waa aragteen. Haddeerta waxaan maqlayaa xog soo gaarto ah Daahir Cabdulla Calasow xaaskiisii gabadhii uu qabay gebi ahaanbo waxaa weeye fartii yani waxaa weeye furka isku tuureen camal, oo waxaa weye waxay taagantay gabadhii, war aniga waxaa ahay qof Ilaahay ka cabsanaya, qof iimaan leh, qof yani waxaan ahay waxyaabaha aad ku dhaqmaysa maanta aan u adkaysan karin. Walaalow macaano, waxaad wado meelaha kale ku qoshqooshee, laakiin waxay taagan tahay bal ciyaalkaygii aniga hana soo sheegan, banaankaa naga mar. Ninka Daahir ah horto hooyadiis buu ka xanaaqsanyay oo la caayay, laakiin isaga maalin iyo habeen baa gabar wuxuu wareejiyaa cawradeeda, hooyo wuxuu wareejiyaa cawradeeda, wuxuu kala wadaa labo isku guursta si xalaal uu kala diraa. Isagana wuxuu ka cararsan yahay hooyaday baa la caay, hooyada ku dhashaaba gablantay. Daahir Cabdul Calasow hooyada dhashay way gablantay, gablan baa usoo hooyatay maalinta aad ku dhashay. Soomaalidu waxay tirahdaa hebel yani waxaa weye intay hooyadii dhali lahayd waxaa dhaantay inay waxaa weye ukun iska foolato. Ninkan maalinta hooyadii dhalaysa waxaa u dhaantay hooyadii in yani waxaa weeye la yidhahdo cunugii waxaa cunug meedaad dhashay in la yidhahdo, waayo wuxuu dunida maanta kusoo kordhiyey malaha xag rabbi iyo waxaa weeye xag bini aadambo wuxuu maanta kusoo ziyaadiyey ilaah unta ma jirto. Maanta xaaskiisaa ku kacsan, carruurtiisaa ku kacsan, kuwii uu xaqdarada kula heshiiyo yani xumaanta usoo gurbin jiray oo been la hiiraano haddeer waxaa weye daj daj uu leeyahay ee kamid tahay ayaa ku kaceen. Waxaa la taagan yahay haddeertaan Daahir Cabdul Calasow wuxuu taagan yahay xaggeen ka baxaa meel Allah, intee ka baxaa meel Allah, sheekada say maraysa hadda dhudhuumisho caadi haddeertaan waxaa weye noloshiisa dhudhuumisho kuu dheelaya, macnaha waxaa leeyahay nacashka aday ku maraysaa markaaga waay aayaddaada qaada marka adkeysigaada lahow. Daahir Cabdul Calasow waxaan leenahay adkeysigaaga lahow. Maray xaaskaaga waxaa weye haddeertaan waxay ku taagan tahay xaaskaagii kuwa xaqdarada aad kula heshiisay inay kaa soo horjoostaan, hormuudka kuwaad u ahayd inay ku dhahaan haye haddii waa markaagii haddii Daahir oo dulqaado, Daahir oo dulqaado dee waa markaagii. War muuqaalka tiraa kusoo ameeraya intaan muuqaalka xigaan kulmi doona kulli muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.